Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii 77 galay, asoo laba xabadood ku taal la qabtay, asoo dhaawaca god lagu xiray, 12 sane xirnaay, soo baxsaday, aa laga tegey. Ee maxaad u malayna Xasan Garguurtoo joogo Galcadii Masagawaa iyo Coos Weyne mid ku dhaawacmay Masjid Cali Gaduud? Maxaad u malayne xabadoo weli sii dhacayso aa xataa 200 laga jaray ilmaha agoonta kab? War soo dhawaada, maalin wanaagsan, share iyo like. Wiw, reaction waali ah Ismaan Taar iyo waraysigii luuqyada badnaay ee Ayaanle Xuseen Cabdi Ayaanle. Horta waayahan anugu waa u duceey taariikhyaha xataa kii Mareexaan ee Berbere booliiska ka ahaa isaa qabtay iyo kan Xawaadle ee 12-ka godka ku xirnaa asoo dhaawac ah. Taariikhyahaas waxaan u baahannahay waayo odayaalaha waxaan ka codsanaynaa inaysan nagala dhiman, wixii la soo maray ay noo reebaan si aan casharo uga baranno. Weriyaashana waxaan ka codsanaynaa odayaalaha inay raadiyaan meel walbay joogaan ay waraystaan. Ismaantaar waxaan ka faa'iiday oo keliya waxay tahay in warka layskama dhagaystee qof walba loo baahan yaho keliya intuu xayi yahay bes. Hadhow cid ku baahan iyo cid ku taqaana ma laha. Intuu xirnaa naagtii la guursay, asaay qaaday, duugtiisa la cun. Laakiin hal mid oo kacaanku ku fiicnaayo, mushaarkii hooyadiisu u dhacay, agoontiina waxooda waa la siiyey. Laakiin ninkii waa yimid haddana qur-aankii ducadii loo dhigay waxaa wax ka cunay kuwii duugta cunay. Waxaa kaloon Cismaan Dheere Cismaan Taar ka faa'iiday nasabiyadda dhaqanka sida loo ilaali jiray waagaas iyo maanta meelay wax maran. Maanta qof walba indhaha iyo dhagaha asoolow xuf kugu mara meel u socdo. Nasabiyad iyo dhaqan iyo raad dambo iyo abtirsiina ma jirto dadka hadda taanan joogo. Markaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Cismaan Taar iyo sida dhaqankii iyo nasabka loo ilaali jiray, iyo markaan arkay Xasan Dhicisow iyo Baakaay hadda maanta, aadaan u yaabay, waa tacajiba. Waxaa yidhi Xasan Dhicisow wuxuu dhalo iyo Baakaay wuxuu dhalo soo dadka ma dhaqan bedelaan. Hadda qof baa wuxuu ku leeyahay ree hebel aan nahay, ree hebel aan nahay. Markuu ku yidhaha oo kead ku leedahay, lama oga xataa ree hebelku sheega kuwa kabaha u talo inuu yahay xataa lama yaqaan. Laakiin Cismaantaar wuxuu leeyahay 12 sanoon maqnaay, canugan ka tagoo caloosha ku jiray, markaa imid asoo weynoo 12 jiraha ilmuhu la jiray ka aqoonsan. Sababtoo wuxuu yidhi waagii hore marka laisguursana aqoon gabadha ree hebel laisku raadi jiray, sawaad sandheer qurux badan qof soo socdo waaba Xawaadle. Hadda laakiin dadkii ma jiraan wax Xawaadle hadda ma jirto. Xawaadle hadda meel walba iska galeen, meel walba la iska socdaa. Dad la ilaaliyo oo waxaan ahaa jirnay loo sahmiyo oo Ilaahay kuuma diiday hadduu qofku iska soo socdoonad weligaa arag wallahi inuu Xawaadle yahay ay kugu soo dhacaysa ahaa jirnay xilliga Cismaantaar oo ka sheekaynayo. Inta 20 gabdhood gabadhiisa lagu soo daray asoon weligiis arag ayadoo weyn uu yidhi waa tan sankaab iska taaganba. Laakiin Xasan Dhicisow Baaka hadda intee la geyna? Ma Jareera, ma Jaleeca, ma Buruudiya ma aniga cunsuriyad igama aha, laakiin dhaqanka in la ilaaliyo way fiican tahay, raadkii hore in la ilaaliyana way fiican tahay. Haddii Alla kuu idman hayo, Soomaaliya hore iyo Soomaaliya maanta, odiga hadda maalmaha Beledweyne la wadayna arkay, ninka shalay waraysiga ayaan la bixiyeyna arkay. Walaalayaalow, dowladu ma jirto oo xusiis ma jirto oo daryeel ma jiro oo sargaal la xusiistaa ma jiro. Dadkan waxay mudnaayeen in meelo la dejiyo oo garaamo loo qoro oo ilaa hadda la biilo. Laakiin wuxuubu kulahaba gurigii iyo dhulka xataa waa la dhacay. Waa nin 12 sano Soomaalinimo u xirnay, asoo dhaawacoon la daaweyn, dhima diiday. Markuu dhima diiday laysi soo dhaafiyey, aa la yidhi maba ku naqaanaba, dhulna ma lihid, dowlad xaquuqu ma lihid, kaarkiisa systemkuu ku jiraa maa loo casriyeeyo, maa loo cusboonaysiiyo, maa la yidhaha inta kuwaanu qaataan iska qaado. Oday soo halgamay baa taa, Jigjige iyo Qabri Dahar iyo Diri Dhaba iyo raggii qabtaa taa, raggii Amxaare ka cabaajiyaa tahay, geesyadii libaaxa Afrika dadkii keenay baa tahay, Amxaare inay yaanyuur tahay dadkii tusay baa tahay. Adeer, mudnaan baad leedahay, cuni cab maa la yidhaaho, maba lagugu soo lugo'aayaba. Haddaa dhimata reerkaadaad ka dhimata, haddaa dhaawacanta reerkaadaad ka dhaawacanta, aday kuu taallaa. Oo yaa Soomaaliya mas-uul nooga dhiga marka haddiiba nalaga tagaayo uan la dhehin bal hala xusiisto, hala goobo? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dikreeto ku soo saaray in la raadiyo raggii hore ee militarigii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya haraadigooda, kuwooda waalan, kuwooda fayow iyo kuwooda naafada. Hadduu dhihi lahaa Xasan Sheekh dhibcow qaada lahaa.
Oo la yidhahdo, war dadkan aawe wasaaradda dhulbixinta, dadkan meel ha la dejiyo, dadkan guryaha loo dhiso, dadkan mushaar ha loo qoro. Laakiin adeerow, maba lagu baahno. Madaxa xabado ha kaaga jirto, gacano ha kaa go'naato, lugu ha kaa go'naato, caloosha ha kaa maqnaato, wani adaa lagu dhahaa. Annagu intaad boodaysidood booshkii qoriga sidatood xabadda ridaysadaan kuu baahana. Xabaddu marka kugu dhacdo kuma baahni. Ka tir systemka, ka dileedaa socoto, tir ka bixi systemka, kaarkana ka xir, lacagtu yayna u dhicin bishaan. Waa dhimanaya weli iyadoon lagu duugin. Xataa ilmihii agoonta xataa mushaarkii 200 waa laga jaraba, mid kala qaatoo hayo. Waa Soomaaliya oo dhan aan ugula hadloo haya. Anu wixii aan aragnay oo la wareystay baan hadda sheego haynaa. Xaaladdu baraka ma lahan. Qoray oo dhan maa la iska dhiga. Marka dadkan maxaa loogu dagaalama haddaan ba leys rabin? Qofka waa in loo baahan yahay markuu xoogan yahay iyo markuu xoog dhigo. Waraysyadaana wayna anfacan annaga casharo. Anugu waxa iskama dhegeysto. Anugu weligay qofka war iska dhegeysta miyahay. War kasto pointiaan kala baxaa. Hadda waxyaalo badan iga anfacay oo asalkii iyo raadkii iyo haybtii hore aa Cismaantaar iga anfacday. Maasha maanta la joogo, dadkan iska ordaa boorsooyinka faraqa ku sitow, jooga, war jooga, war ka jooga. Cawo hore gabar aad u qurux badan oo laga qayliyo la wada sugayo baa Daahir Cali soo timid. Waaba la wada sugayba quruxdeeda. Markay hadashayna Daahir Cali soobaa yaabay. Sharanshuurta bisay ka qaraabataa. Daahira xataa yaabay. Waa duubanta, anugu ma dhihin, waa TV-ga la soo geliyey. Abgaal iyo Murursade iyo gaala jecela ilmo u dhalay tiri. Waa la yaabay dadka meesha ka kala degay. Yaa adiga saan u yaalla oo in adeerka ayaa kuu diiday in adeerkay maba la hadlo kute, maba salaamaba. Waa Daahir Cali soo ninka yaabaya, cid kale ma. Marka in quruxdiinna ilaalsada, dad u qurux badnidiin oo dad u xoog badnidiin oo dad u fiicnidiin, laakiin dad u xun ha iska dhigina. Anuu runtaa idiin sheega, cid aan wax ka qarinaayo iyo cid aan lafa ka baryaayo iyo cid aan weji ka lahay ma jirto. Janaalka reer Hiiraan baa la yidhaha, baabuurkaana kasoo dhex hadlaa. Nin xawaadlahoon laga daba hadalaan ahay. Soomaalina san haddii la yidhaahdo sanka saas u taagan sidii san boloshiya Jayte ay sheegeen. Qurux haddii la yidhaahna dadka u qurxan. Anuu yaan weji ka lahay. Marka aniga ma lafa ka raadinaa wixii Daahir Calis oo ka yaabay uu dhahay waa sharanshuur oo wada foosha xun. Xaasuu kaayna darsan. Wax shaqaan isku lahaynaa ma jirto. Wax Soomaalilama yidhahdaan maba jirtaba. Waxba yaan isku darsan. Haddaas aragnaa isla dukan, inta kalena isgaar marno. Nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Intaasu muxunta ha la isdilaanuu ma fadwoonayo, laakiin dadku iskuma qalmaane, ha la kala wareegsado. Shan war walba shumarkiisa hala duulo. Adeerow, taada lagu hajaabadaa lehee foosha xun raadso, waa isku egtiin. Annaguna kuwa ayna xuuralcayntaan raadsanayna, waa isku egna. Maxaan iskugu darsanaynaa haddaan mid ku siinoon mid kaasoo doono? Iskuma qalanno. Wallaahi runtan kuu sheegaa, maba isku qalannaba, iskuma dhigmaan. Gabadha Muqokori iyo Maxaas ka timaada iyo gabadha War Shiiq iyo Aadan Yabaal ka timaado iskuma dhigmaan, mana la isku bedeli karo. Iskuma eka, islama eka. Cismaantaar anuu kasoo dhegaystay oo kayaanu ku yidhi dadku iskuma dhigmaan, islama dhigmaan, iskuma qalmaan, waa isku megoo keliya. Laakiin 50 iyo 50 waa isku yini iyo 100 iyo 100, laakiin shaqa kale isku balta. Wallaahi, wallaahi hal ri laguma bedeli karo. Runtaa idiin sheegay, naga ilaaliya waxaanad keenaysiin, hanugu farac bedelina. Annaga adduunka haddaad keentaan waxaad ka dhashaan, annaga ilmahaynu hadhow wax ka dhalaan. Faracu waana soo gaaraa. DNA da, DNA da ina DNA ku ilaalinaan rabnaa. Hebel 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 heblaaye hebel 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 hebel. Muqokori markaad joogto waxaa la rabaa Sooman inaad dhaafin, Ceel Hariirna aad dhaafin, Qooxlana aanaad dhaafin, Buuliburta xataa inaad imaan. Markaad dhunto inaad Maxaas tagtaa la rabaa bes, ood wareerto, xadka goyso. Maxaas markaad joogto Teedaan inaad soo dhaafto lama ogolo. Maxaa kaa soo jiro? Qadku waa xiran yaa. Anuu kuma qaldani, wallaahi kuma qaldani. Iga badan ilmadereero Maxaasii Muqokori iga badan nin dhihi karaana meel u socda malaha. Wallaahi iyo sooma soo dhaafayn. Halay tarxiil haddaan soo dhaafo laamiga, haddaad igu aragtaan beeryabaal, haddaad igu aragtaan iqabta iyo celiya yaa. Marka oo wixiina Ilaahay idama tusamaya adinku. Marka wax haddaad keenaysid, waxaada wax ka fiican inaad keeni kartaa la rabaa. Mugi intaad baxdo waxaadii ka hoos haddaad keento, khasaarad oon soo kordhisay mugi, wax faa'iidaha oo lagaa faa'iiday ma jirto, mana keenaysid. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, haddaad Xamar tagtood ka xagga tagto, Markaad Muqokori nugu soo laabato ka fiican oon ma keenaysida, ka xunaad keenaysaa iyo waxaan dadku u ekayn haddana. Marka intaada iibaanka Allah inuu kugu geliyo soo ma fiicno. Waa ku faani karnaa ilmadaaneer oo kaftankii faanka yaana laga xirin. Waxaan meelaha laga keenaa nagala Hera, xuduudkaa naloo xiro. Mase gobolka dhanaaba xoog ku qabsadaan. Waxaa idhaha qof bixi kara iyo qof soo geli karaa ma jiro, sida Waqooyiga Kuuriya. Qofkii tagaa ma soo noqonaya, iriddu waa xiranta, xagga joog. Yah, aad iyo aad idiin salaamayaa. Taliyaha guud ee dowladda dhala doonto, janaalka reer Hiiraan, ninka baabuurka ka soo dhex hadlo, warku waa dhan yahay. Haddii Alla idiin idmahayo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. Arrimaha siyaasaddu waa meeshooda, arrimaha dhaqanku waa meeshooda. Marka yaa xaalku intaasuu ku egyaa. Waa.